Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo gaaray Suuratu Ljumuca. Waa suuratun madaniyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 62aad, aayaadkeeduna waa 11 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Yusabbixu waxaa u subxaanalaysanaya oo hufaya lilaahi Alle maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Allihii Almeliki ee boqorka ahaa, Alquduusi ee daahirnaanta badnaa, Allihii Alcasiizi ee xoogga badnaa, Alxakiimi ee maamulka wanaagsanaa. Huwa Alle alladii allihii weeye bacatha soo saaray fil ummiyiina ummadda hooyadood loo aaneeyey Carbeed dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka tirsan, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa, oo wayusakiihim dahiraya, wayucallimu baraya hum ayaga alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu hadda ka hor intaan nebiga lasoo dirin lafii dalaalin baadinimo kuwo ku dhex sugan mubiinin ee cad. Wa aakhariina kuwo kaleetana Ilaahay rasuulku u soo diray, kuwaasoo minhum ayaga ka mida, kuwaasoo lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga. Wa huwa Allana Alcasiizu Allaha xoogga badan weeye, Alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Daalika arrinkaas fadlullaahi Ilaahay ixsaankiisa weeye, yu'tiihi Alla wuu siiyaahi fadliga man ruux yashaa uu doono. Wallaahu Allana dulfadli ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Mathaluladiina kuwii tusaalahooda iyo tilmaantooda xumiluu la saaray attawraata towraad oo mas-uuliyaddeeda lagu soo dejiyey, huma lam yaxmiluu deedna aan qaadin haa ayada oo aan ku dhaqmin, ka mathalilximaari waa sida dameer oo kale, dameerkaasoo yaxmilu sida oo xambaarsan asfaaran kitaabo. Bi'sa alla xumaa mathalulqowmi qoladii tusaalahoodii iyo mahmaahdooda, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa. Wallaahu Allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma duulkii addaalimiina ee gardarsaday. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad ku andacooteen annakum idinku awliyaa'u xigta inaad u tihiin lilaahi Alle min duuninnaasi dadka sokodooda, fatamanaw codsada oo jeclaysta almowta geeri, in kuntum wahdaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamannawna ma codsanayaan hu geerida abadan weligood, bimaa shay sababkii bayna arrinkaa ku dhacday qadamatay hormarisay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu Allana caliimun alle aad u yaqaan weeye bidaalimiina kuwa gardarsaday. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, ina almowta geeridii alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, fa innahu asagu mulaaqiikum mid idinla kulmayo weeye. Huma turadduuna waa la idin celin ilaa caalimilghaybi waxyaalaha maqan allihii ku cilmi lahaa iyo wa shahaadati waxa joogoo loo jeedaba. Fa yunabbi'ukum Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqoo loo addimo lisalaati salaada min yowmiiljumucati jumucada maalinkeeda, fascow u soo degdegoo soo aada ilaa dikrillaahi alle xuski, wadaruu isaga taga albeyca iibka. Daalikum kiinaasoo inaad salaadda u soo degdegtaan iibkana iska daysaan ayaa khayrun idiin fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Fa idaa goortii qudiyat la dhammeeyo asalaatu salaada, fantashiruu kala aada oo ku socda fil ardi dhulka dhexdiisa, wabtaquu raadsada min fadlillaahi Ilaahay ixsaankiisa, wadkuruu xusa Allaha Alle kahiiran in badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Waidaa goortii ra'ow ay arkaan tijaaratan ganacsi iyo badeeco aw lahwan ama durbaantun iyo ciyaar.
Infaduu, way yaacayaan, ilayhaa xaggeeda, wa tarakuuka, wayna kaa tegayaa, Nebi Muxamedow, qaa'iman, adiga oo taagan. Qul, waxaad dhahdaa, nebiga suubanow, maa waxaa cindallaahi alla agti ku sugnaaday ayaa khayrun idinka khayr badan min allahwi, durbaanka iyo ciyaarta, iyo wa min atijaarati, ganacsigaba. Wallaahu allana khayru raasiqiina, inta wax quudisee wax biisha midka ugu khayrka badan weeye. Suuraddan Suuratuljumuca mar waa qur-aanka madaniga ah ee nebigeenna kusoo degay sala allahu calayhi wasalam, marna jumcada ayay ka warramaysaa. Maalinka jumcada ah salaadeeda nebigeenna suubanay wuu ku tukan jiray ayada iyo suuradda Munaafiqiin ee ka horrayso aan soo marray iyo ka dambayso aan soo marray iyo Suuratulghaashiya iyo Suuratul Aclaaba nebigeennu waa ku tukan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalama. Suuradahani waxay suuraddani ka mid tahay suuradaha subxaanalaysiga ku bilowda oo toddobada ah. Waxaynu soo marray Taqaabun, ayadu waa labo, Suuratu Saf waa saddex, Xashri waa afar, Suuratulxadiid waa shan. Waxaan kaloo soo marray Sabbix isma rabbika laclaa. Waxaa inoo soo socda Subxaana aladii asra. Toddobaduba waxay ku bilowdaan subxaanalaysiga, qaabab kala duwan bayna ugu bilowdaan. Aayaddan Ilaah wuxuu leeyahay: yusabbixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Alle waxaa u subxaanalaysta makhluuqa qeybtiisa sare ee cirarka ku dhex sugan, toddobada cirba, iyo qeybtiisa hoose, toddobada dhul, iyo waxa ku dhex nooloo makhluuqaba Ilaahay bay u subxaanalaysanayaan. Inaguna marka makhluuqa Ilaahay u subxaanalaysanayo oo xumaanta Ilaahay ka hufaya inaynu ka mid noqonnaa inala gudboon. Oo waxaa isweydiin mudan, gaaladu ma Ilaahay bay u subxaanalaystaan? Maya. Laakiin wax ku tusinaya subxaanalaysigu waa hufid Ilaahay xumaan laga hufaya iyo inuusan ceeb iyo in midna lahayn. Marka gaalka abuurkiisa iyo qaabka hanaanka Ilaahay u maamulay ayaa waxay ku tusinaysaa inuu yahay Allaha kaa abuurayo, inuu yahay alla aan xumaan lahayn. Tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah Almaliki, Alquduusi, Alcasiizi, Alxakiim. Waa alla boqor ah. Boqortooyadiisa waxaan tilmaanay tan makhluuqa waxay kaga duwan tahay. Makhluuqa boqortooyadoodu meel bay ka bilaabataa, meelna way ku dhammaataa. Tan Ilaahay sidaa ma ah. Meelay ka soo bilaabatayna ma leh, hal ay ku gabagabowdana ma leh. Boqortooyada makhluuqa, qof kastoo boqoroo dunidan soo maray, ama mid saxa ha noqdo ama mid khaldan ha noqdo, bani aadam ah, xilli buu boqor ahaa, xillina ma ah. Boqorrada adduunkaa soo maray waxaa ka mid ah Nebi Sulaymaan, Nebiyullaahi Daawuud iyo Fircoon oo boqornimo sheegtay. Midkoodna maanta dunida boqorka ma aha, saddexdooda waa dhintee. Ilaahay boqortooyadu sidaa maaha, waa jiraysaa, waana jiri jirtay, waana jiri doonta. Boqor kastoo dunidan soo maray, dunida qaar ka miduu boqor ka ahaa iyo dunidao dhan boqor kama noqon Ilaahay, laakiin adduunya aakharaba asagaa boqorka ah. Wax Ilaahay boqortooyadiisa ka dhex baxsani ma uu jiro. Mulkigaasuu marka leeyahay, isagaana u taliya wuxuu abuurtay. Quduus weeye, dahiran aan xumaan iyo ceeb iyo dhaliil midna lahayn. Casiis, xoog badan weeye, cidda isku soo taagtana ka adag, cidduu raba inuu wax u tarana aan cidi ka hor istaagi karin. Xakiim weeye, maamul wanaagsan oo shay walba halkii uu ku habboonaa dhiga. Meel munaasab ku ah in wax la dhigo ousan Ilaahay dhigin ma jirto. Siduu inoo maamulay iyo siduu inoo khalqay iyo inuu islaamnimada ina siiyey iyo inuu qaar ka qadiyey iyo inay marar abaar dhacayso, mararka qaarkood aaran iyo ugbaad la joogo, xikmad bay ku salaysan yihiin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi. Bal aayaddan u fiirsada. Huwa alle, alladii allihii weeye, bacatha soo diray, fi lummiyiina. Al ummu waa hooyada. Carabta marka waxaa loo yaqaanaa ummiyiin. Hooyada waxaa loogu aaneeyey dee qofku markuu wax dhasho waxaa aslan inuusan waxna qori karin, waxna akhrin karin. Carabtuna sidaasay ahayd oo nebigaa sheegay: "Naxnu ummatun ummiya laa naqra'u walaa naktub." Carab haddaan nahay, waxaan nahay ummad ummiyo ah oo hooyadood loo aaneeyey oo aan waxna qori aqoon, waxna akhrin aqoon. Asalku saas u ah. Ummad noocaasa oo aan wax qori karin, waxna akhrin karin baa Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa alle, alladii allihii weeye, bacatha soo saaray, fil ummiyiina, carabta iyo jaahiliinta dhexdooda, rasuulan rasuul. Kow, rasuulkaasoo minhum ayaga ka tirsan. Oo see uga tirsan yahay? Ayagu waa gaale. Waxaa laga wadaa nasab ahaan buu ka tirsan yahay, wuu ka dhashay, Luqadiisay yaqaanaan, nasabkiisay yaqaanaan, ammaanadiisay yaqaanaan, dadnimadiisay yaqaanaan iyo waxtarkiisa. Minhum rasuulka lasoo diray jin ma ahayn, malagna ma ahayn, noolo kalena ma ahayn, waa rasuulan minhum. Labo, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda ummiyiintaas aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka uu ku dul akhrinaya. Macallimiinta Qur-aanka akhrinaya ee Qur-aanka idin baraya, Ilaahay aayaadkiisiibay idin barayaan. Shaqadii rusushay hayaan. Marka aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu ku dul akhrin. Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo in lagugu dul akhriyo aad baratid, akhrintaa horeysa. Marka hore waa la akhriyaa, waa la bartaa, waa lagu dhaqmaa. Saddex, wayusakiihim, wuu dahirayaa. Wuu dahirayaa maxaa laga wadaa? Macaasidu qofka way wasakhaysaa, daacada Ilaahayna qofka way dahirtaa. Marka Qur-aanka la akhrisanayo iyo cibaadada lala imaanayo iyo macaasida laga tegayo, intuba waa wax qofka dahiraya caqiidadiisa, qalbigiisa, jirkiisa, maryihiisa, ee mustaqbalkiisa, intaba wuu dahiraya. Wa yucallimu, wuxuu barayaa, hum ayaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka uu baraya. U fiirsa, waxaan soo maray yatluu calayhim aayaatihi, wuu ku dul akhrinaya, waa xagga lafdiga. Macno iyo tafsiir hadday noqotona, wa yucallimu, wuu barayaa, hum ayaga, alkitaaba, kitaabku baraya, iyo walxikmata, sunnada. Xikmada maanta sunnada nebiga loola jeedaa sal alla alayh wasalam. Marka rasuulkeenna u fiiriya, mar inagu inaga tirsan yahay jinsi ahaanoo waa bani aadam, Qur-aanka Ilaahay buu inagu dul akhrinayaa. Labo, waa ina dahirayaa, qofka nebiga raaca waa daahir. Saddex, kitaabku ina barayaa tafsiirkiisa. Afar, sunnada nebigana waa ina barayaa. Shan, intaan kitaabkani imaan ummaddu sii ahaan jirta. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, hadda ka hor ummiyiintu, la fii dalaalin, baadinimo kuwa ku dhex sugan, mubiinan ee cad. Midka xoogga leh kan kaluu dilahayey, kufsi baa jiray, dhac baa jiray, is-addoonsi baa jiray, isbahdil baa jiray. Marka markuu nebigu yimid, ummaddii waa walaaleeyey. Wa aakhariina waxay ku xihan tahay waladii bacatha fi lummiyiina, ummiyiinta dhexdoodu Ilaahay rasuul ka soo saara, iyo wa aakhariina, kuwo kale oo minhum ayagii ka tirsan, lamaa yalxaquu, kuwaasoon soo gaarin, bihim, kuwa nebigu markuu noolaa joogay. Aynagu nebigaa laynoo soo dira, laakiin nebigii maynaan arag, waktigii nebigu joogana maynaan joogin, laakiin fariintii nebiga waa ina soo gaarto, waa innagaa kitaabta Qur-aanka wada haysan. Wa aakhariina minhum, saxaabi saxaabada ka mid a, nebigoo saxaabada dhex jooga ayay suuraddani soo degtay, weliba aayaddan wa aakhariina iyo. Markaasuu markuu nebigu akhriyay wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, ayaa nin saxaabiyu su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: kuwaas annagana naga tirsan welina aan la soo gaarin maxay yihiin? Meesha marka waxaa fadhiya Salmaan Al-Faarisi, oo dee waa Madiino, nin Carbeedna ma ah. Rasuulku marka saxaabigii su-aasha weydiiyo uma jawaabine, Salmaanulfarisi buu inta farta ku fiiqay buu wuxuu yidhi: cilmigu hadduu xidigahaa gaari lahaa oo la odhan lahaa qofkii cilmi raba xidigaha ha tago, rag baa halkaa ka raadsan lahaa bi kanaana ka midab Salmaan Al-Faarisi. Marka dad aan waktigii nebiga joogin oo waxaa jira aqoon zaa'ida kororsaday, walamaa yalxaquu bihim, aan soo gaarin zaman ahaan iyo fadli ahaan, laakiin aqoon iyo iimaanba ku gaaray. Wallaahu alle dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye. Wallaahu alle alcasiizu, Allaha xoogga badan weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Aayaddii horeeta tii ka horreysaaba alcasiizu alxakiim ku dhammaatay. Daalika kaagaasi kee ummad ummiyiinoo waxna akhrin karin waxna qori karin rasuul in loo soo diro, rasuulkuna uu sidaa wax u galo, shantaa qodob kula dhaqmo, fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisii wey. Oo haddaad tidhaha see rasuul Caraba loo soo diray, rususha reer Bani Israa'iil baa laga soo diri jiray, daalika fadlullah. Dadka qaar baa laga yaabaa isla weynan inuu ku jira, see qof ree hebelah wax u noqon karaa? War daalika fadlullah, madaxweynuu noqon karaa, suldaan buu noqon karaa, culum buu noqon karaa, Qur-aan buu baran karaa. Daalika fadlullah, Ilaahay fadligiisana aduu dadka kama xigtid. Yu'tiihi, Alla fadliga wuu siinayaa, man ruux yashaa uu doono, rag iyo dumar kuu doonaya ha noqdo. Risaalada maha waxaan ka hadlayno, risaalada dee ragga khaasa ah. Wallaahu allana dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Ixsaan weyn buu Alla inoo gala. Bani aadam buu inaga dhigay, ummatu Maxamed buu inaga dhigay, kitaab baa lainoo soo dejiyey, rasuul baa lainoo soo diray, xaq iyo baadilkii baa lainoo kala soocay. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, xumiluu, la dul saaray, attawraata, towradoo lagu qaaday. Lagu qaaday waxaa laga wadaa mas-uuliyaddeedaa lagu wareejiyey.
Uma lam yaxmiluuhaa, deedna aan qaadin oo aan ku dhaqmin. Waa innaga kitaabkiiba haddaynan dhex yaalla Qur-aanka, mas-uuliyaddiisiinu qaadno. Haddaynan ku dhaqmin marka kuwaan la mid noqonayna. Kamathali alximaari, waa dameer tusaalihiisoo kale, dameerkaasoo yaxmilu sida asfaaran kitaabo. Bi'sa alla xumaa mathalulqowmi qoladii tusaalahooda. Almaqsuusu bidami, kuwa ceebta lagu khaas yeelayo, aladiina kuwii waye kadabuu beeniyey biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiina ee gardarsaday. Halkaa waxaad ogaatay cilmiga aan baranaynaa wuxuu qaymo ku leeyahay waa ku dhaqanka. Dadkii cilmiga bartay ee kitaabkii Towraadaha ee Qur-aankeena marka laga soo tago kutubta Ilaahay soo dejiyey ugu fadli badnaa loo dhiibay oo ku dhaqmi waayey, wuxuu Ilaahay tusaale uga dhigay dameer kitaaba sita. Dameer haddaad shan kaartoon oo kitaabaha ku rartid, miyuu akhrisan? Waa maya. Kan waa Qur-aan xagga idhig, kani waa xadiisa xagga idhig, kan waa fiqiya xagga idhig, intuu yidhahdoo kala shaandheeya miduu mar inuu daalacdo dameer laga sugi maayo. Maxaa saaran marka dameerkii? Culays. Intaasoo kaartoon oo kitaabaha saaran, waxaan culays ahayna ka dheefi maayo. Adiguna Qur-aankaad baratay haddaadan ku dhaqmin, waxaan culays ahayn ka dheefi maysi. Wax saaka xujo inoogu filanna waa ina dul saaran yihi. Juskii saddexaad oo Qur-aan aan tafsiirkiisa baranayna soo ma intaas oo suuradood baynu soo marray oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah, oo qaarna wanaagga inoogu baaqayaan, qaarna xumaha inooga digayaan. Xujo wax kugu filan marka Ilaahay hortiisana maxkamad kula fuula waynu haynaa maanta. Wax haddaynu ku dhaqanno xujo inoogu filan oo inoo doodi karana waynu haynaa. Marka Qur-aanka iyo sunnadu waxay qaymo kuu yeelanayaan oo aad ku qaymoomaysaa waa markaad ku dhaqantid. Haddii marka camal cilmi la sameeyey uu qaymo yeelan lahaa oo aan dhaqan wadan, kuwaan Ilaahay dameer kuwa magacaabeen. Waxay culimmadu yidhaahdaan camal iyo dhaqan lala yimid oo aan ikhlaas lahaynna hadduu qaymo yeelan lahaa, Ilaahay munaafiqiintu waxay shaqaysteen habaa'an manhuuran kama yeeleen, bus la firdhiyey. Marka maxaa meeshii ka soo baxay? Cilmina waa laynooga baahan yahay, ku camalfal wixii aynu baraynana waa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay ku tusaaleeyey dadka cilmiga bartay aan ku dhaqmin ey oo kaleeto, ka mathalilkalbi in taxmilhu, haddii aad cayrsatid waa hiraanhirahaya, haddaad iska daysidna waa hiraanhiri. Mar walba waa xuurtaysan yahay eygu, afku kala haya, saasoo carabkii afka siinaya. In taxmil calayhi yalhaf aw tatruku yalhaf. Marka dadkii cilmiga bartay, cilmigu qaymo wuxuu ku leeyahay waa ku dhaqanka. Haddii aayaddu waxayna tusinaysaa marka Qur-aanku tusaalayaal buu bixinayaa, wuxuu tusaalaha u bixinahaya iyo mahmahyaha iyo masaladana waa in dadka tusaalahan laga bixiyey aynaan ku dayan xunxun. Wuxuu kaloo Alla ku tilmaamay dadkii diinta barto aan ku dhaqmin inay daalimiin yihiin, ayagu hadday doonaan aqoon-yahana iyo brofesorra isku magacaabeen. Wuxuu kaloo Alla sheegay inaysan hanuunayn oo Alla uusan hanuuninayn. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum, zacama ma soo mar, zacama aladiina kafaruu baan soo mar. In zacamtum haddii aad ku andacooteen, afka baarkiisa aad ka sheegateen, annakum idinku awliyaau xigto inaad tihiin oo lilaahi alla u sugnaatay, xigto aad dadka Ilaahay ka xigtaan haddaad sheegateen, min duuni naasi dadka sokodood, fatamanaw codsada almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen iyo kiristaanku, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, carruurtii Ilaahay baa nahay bay yidhahdeen, Ilaahay baana dhalay, waa kow. Ilaahina na cadaabi maayo, waa labo. Ilaahina waana jecel yaha, waa saddex. Jannadana cidaan annaga ahayn geli mayno. Weligay wax ka qabyaalad badan ma arag. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxaan labadaa qolo ahayn oo janno gelayaa laba heli maayo yidhah. Waa waxay markaa ayagu iska dhaadhiciyeen. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy, waan arki doonaaye, laysat biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaabi man yacmal suu'an yujza bih. Hawshu ma aha sheegasho keliya, ummatu Maxamed baan ahay, Soomaali Maxamed baan ahay, ahlu sunnaan ahay, sidaasaan ahay, intaa keliya janno laguma galo. Camal baa lagaa raba. Yahuudi baan ahay, dhashi Ilaahay baan ahay, shacbullahi almukhtaar baan ahaa, oo haddana Falastiin aadna ka dhigayso baabi'inaysid, war waxa janno laguma galo. Camal baa loo baahanya, camal. Ayib, marka Ilaah wuxuu leeyahay bas hadday sidaa tahay oo Ilaahayba idin jecel yaho, Ilaahay dadka aad ka xigtaan, adduunyaa joogtaan, adduunyaduna waa rafaade.
Dee Ilaahay durbaha idin janneeya, waxaad dhahdaan Ilaahu nafta naga qaad, durbahana dhaafto, jannadana gee. Mana yeelayaan. Maxaa dhacay? Waxay og yihiin waxaan dadka ay ku maaweeliyaana beentood inay tahay, inaan Ilaahina jecleen, carruur Ilaahina aysan ahayn. Waa wada awlaad qiradat min awlaadi alqiradati walkhanaasiir wey, doofaarri iyo daanyeerri meel daran bay ka soo jeedaan, iyo naskhi baa ku dhacay. Waxa noocaasoo arxanlaawayaasha ah oo intaad aragteen ummadda iyo shucuubaha baabi'inahaya baa wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo Ilaahay baa i dhalay. War Ilaahay wax ma dhalo, xaasna ma yeesho. Dad Ilaahay waxaad kaga xigsatidna meesha kuma haysi. Ilaahay waxaa lagu kala xigsadaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka Ilaahay kaaga dhowaansho badan waa midka kaa cabsi badan oo Ilahay kaaga cabsi badan. Haddaad marka dadka Ilahay ka xigtaan, geeri sheegta oo codsada. Walaa yatamanawna, ma codsanayaan huu geeri abaddan weligood, weligood wax ka adduun jecelba lama arkaba. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku sheegay latajidanna ashadda annaasi, mar Ilaahay laba meelood wuxuu ku sheegay axrasa annaasi calaa xayaa, inay yihiin noole adduunkan soo maray cidda nolol ugu jecel yuhuud inay yihiin. Xataa gaalada kale oo mushrikiinta ah ayagaa ka adduunyo jecel. Sababta ay gadaal isugu dhigayaanna bimaa qadamat aydiihima, waxay gacmahoodu hormariyeen, waxay og yihiin waxa ka horeeya. Wallaahu caliimun biaalimiin. Ilaahay muxuu ku xukumay? Dhaalimiin. Ayaguna maxay leeyihiin? Awliyaau lilaahi, xigto Ilaahay baana. Hawshu marka saad adigu isku wadid mahana, waa sidaad Ilaahay agtiisa ka tahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku qalbisantood is leedahay weli Ilaahay baa tahay, karaamooyin baa kaasoo ifbixi doona, Ilaahay waa ku jecel yahay, laakiin Ilaahay agtiisa ay kaaga qoran tahay bacaw ayaan daran oo ahlu naara inaad tahay. Marka inaad cabsina dareentid, rajada Ilaahayna kugu badan tahay, camalkana aad hagaajisid, waa wax inaala gudboon wey. Geeridii marka hadday diideen oo la yidhi codsan maayaan, baa waxaa la yidhi ama diida ama ha diidina, geeri waa tii idin hudhan. Qul waxaad dhahdaa ina almowta, geeridii, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggi. Halkaa maxaad ka dareemaysaa? Geerida waynu ka cararnaa. Isbitaallada maxaa loogu ordahaya? Waa geeri nacay. Haa, gaariyaasha laga cararay, gaari jidka kusoo socda markuu arka xagga ka istaag oo xagga ka istaag, inta ayuusan kugu dhicin oo dhaawacay dhimasha kugu imaan wey. Cid jecel marka lama arko. Fa innahu asagu mulaaqiikum, mid idinla kulmahayo wey. Diid ama ha diidin, ka carar ama ha ka carari. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad si kasta u carartaan oo geeri uga fakataan, yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, sara dheer dheer oo la adkeeyey oo waardiyaal leh oo waxway xiraasay iyo waardiyo saaran yahay oo dhismo ahaan laga taxadaray haddaad gashay oo lagu yidhahdo maxaad ka doonaysa, oo tirahay geeri baan kaga fakanaya, bartaasuu kugu imaanaya. Ma leh meel goonihi oo dadka uu kula ballamay halkaas ima halkaasaan kula deliyaa ma jirto. Qaar baa gaari ku dul dhiman, qaar baa iyagoo taagan naftu ka bixin, qaar baa xabad ku dhiman, qaar baa diyaarad ka soo dhica, qaarba waa sibuu Ilaahay u gala. Marka geerida aad ka cararaysaan way idinla kulmaysaa. Maxaa ka dambeeya? Uma turaduna, waa laydin celinaya, ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha maqan ee dadka ka dahasoon allihii ku cilmi lahaa, iyo washahaadati, waxa joogaba. Labadaa qodob marka suurayso. Kow waa dhiman, laba waa lagu celinayo, Ilaahay baa lagu horgeyn. Ilaahayga lagu horgeynayo waxaad haysid oo aqoona iyo waxaadan hayn intaba asaga hay. Markaasaa waxaa ku daba yaalla meeshaan fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Waxun hadduu yahay iyo waxsan hadduu yahay labadaba, maalin heblo iyo saacad heblo iyo daqiiqad heblo iyo dal hebel iyo dhul hebel waxaad ku samayso Ilaahay kaaga warramaya. Haddaad salaad tukatay, haddaad soon soontay, haddaad qur-aan akhrisatay, dar Ilaahay hadday ka ahayd, dan iyo ujeeddo kale haddaad ka ahayd, Ilahay waxba kama qarsoon. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo. Culammada qaar baa waxay yidhahdaan markastood baaqa noocaasa maqashid, yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha fur. Laba mid unbaa meeshaa imaan: wax wanaaga in lagu faro lagu yidhahdo waxaa samee, ama wax dhib kugaa laga yidhaahdo waxaa iska ilaaliyo ka digtoono. Labadaba dan baa kugu jirta. Marka qur-aanka Ilahay markastood maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuul iyo xaq rumeeyow, hee dhagtu waa inay kuu taaganta. Idaa goorta nuudiya loo dhawaaqo lisalaati salaada min yowmiljumucati, jumucada maalinkeeda, waa salaada adinkii salaada jumcada weeye. Markii loo dhawaaqo loo adimo, fascow socda ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa. Fascowdan macnaheedu maaha orda. Salaada marka la aado orod laguma aada, lama ogola, nahyi baa kusoo arooray, waa la diiday. Ee macnaheedu waxa weeye mudnaanta koobaad wixii kaloo aad hayseen intaa iska daysaan salaadaa loo adimay siiyo oo.
Ayada u xaydxaytoo u diyaargaroobo aada ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa. Oo dikriga Ilahi muxuu yahay? Dee meeshaa laga adimay khudba iyo salaad iyo dikri Ilahi baa ka jira, halkaas soo aada. Wadaruu, isaga taga, albayca, iibka. Haddii dukaamo iyo baakhaaro iyo wax iibsi aad ku jirtana xir. Xilligaa wixii ka dambeeya salaaddii jumcada la adimay beyc inaad sii wadataa waa kaa xaaraam. Waa dadka jumcadu ay ku waajibtaa laga hadlaya ragga. Gabadha dukaankeeda wuu isaga furaan karaa ayada, wax dhiba male, sababtoo ah ehel uma aha, jumcadu ku waajibi mayso, laakiin way aadi kartaa. Daalikum kiinaas lasoo sheegay oo waa maxay? Salaada jumcada in la aado oo weliba dikriga Ilaahay loo degdego, bayciina laga soo tagoo la xiro, ayaa khayrun idiin fiicnaan badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Haddaabaad wax garanaysaan, sababtu waxa weeye baycan iyo waa adduunyo, dikriga Ilaahayna waa wax aakhare kuu dhoweynaya, wax aakhare kuu dhoweynayaana ka khayr badan. Walal aakhiratu khayrun wa abqa. Fa idaa goortii qudiyat la dhammeeyo asalaatu salaadii, horay waxaan soo marray fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaah la sheegaya marka muxuu noqday? Salaaddii iyo khudbadii bay noqotay. Waxaana ku tareensiinaya faidaa qudiyat isalaatu, salaaddii marka la dhammeeyo. Salaaddii baa dikri iyo khudbo iyo adduun isku qoofalan bay ahayd. Fa idaa qudiyat, markii la dhammeeyo, asalaatu salaaddii jumcada, fantashiruu, kala aada oo kala baahoo socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qofkii raba masaajka ha ku haro, kii raba ha seexdo, kii raba gurigiisa ha aado, kii raba dukaankiisa ha aado, waa fasaxantii, waajibka waa gudateen. Wabtaquu, raadiya, min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa. Fadliga Ilaah la raadinaya waa maxay? Horey maxaad usoo xirtay? Dukaankii soomaad soo xirin? Dukaankii furo. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan markii maalinka jumcada la addimo, salafkii qaar ka miduu dukaanku xiraya, markii salaada laga baxo buu badeecadiisa iyo alaabtiisa inta soo qaarto masaajidka la hor istaagaya: "Ilaahayow, baaqii aad ii baaqdo aad tiri dikriga Ilaahay usoo degdeg, Alla waa usoo degdegay, salaaddii waa gutay. Ilaahu, waxaan halkaa u taagnahoo sugayaa waa fadligaaga. Ilaahu, bicaaga ii barakee." Markaasaa laga yaaba isla markiiba dadkii masaajidka ka soo baxay inay wax ka wada gataanba. Wax ka fiican lama arko. Ilaahu, shaqadii aad ii dirtay waa qabtay, tay aad ii ballan qaaday isi, Ilaahina waa ku siinayaa, ballanka kama baxo. Ayib, wabtaquu min fadlillah. Gabadhu way u madax bannaanta iyadoo dukaankeedaas way u madax bannaanta, way gadan kartaa, wax mushkila male. Wadkuruu, xusa, Allaaha alle, kathiiran dikran, xusid, kathiiran ee tiro badan. Xataa dukaanka markaad joogtaa soo gelaysa, leanna salaadda hadda waa laga baxay, soo maa? Wadkurullaaha dikran kathiiran haddaad guriga joogtid. Innaga waxaa laga yaabaa gurigeennaba Ilahay inaynaan ku xusin, inaan tukanayna mooyaane, saxna ma ah. Waa inay jiraan xilliyo gooni ah, salaatu duxadoo kaleeto iyo markaad xoogaa firaaqo heshid iyo salaatuleylkii oo kaleeto iyo wax cun inaad leedahay aad Ilaahay agtiisa un wax cid kala ogeysa jira haddaad doonto, haddii lagula olaadana aysan dhib lahayn oo dar Ilaahay kaa tahay, dikriga Ilaahay badi. Waxaa la tilmaamaa Qur'aanka halka shay oo keliya oo Ilaahay uu yidhi ha la badiyo waa dikriga. Ku arki maysi Qur-aanka Faatixa laga soo bilaabo ilaa birabbinaas aqiimu salaata kathiiran, in badan salaada ooga. Arki maysi suumuu asiyaama kathiiran, in badan soonka sooma. Aatu zakaata kathiiran arki maysi. Laakiin Qur-aanka dhowr meelood bay ku soo aroortay Ilaahay ha la xuso, weliba xuskiisa ha la badiyo. Hadduu jiri lahaa wax ka qiimo badan oo mudnaanta koobaad kale dikriga Ilaahay in la badiyo, Ilahay waa inoo sheegi lahaa. Sidaa awgeed adoo adduunyadaada ku dhex jira dikriga Ilahay waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Qur-aankaaga akhriso, wadkuru llaha dikran kathiira, in badan Ilahay xusa. Bani aadamku wuxuu iska jecel yahay faqri. Waxaa jira, maqal jirtay hebel faqriga baa lafaha ka galay? Been ma ah, laakiin qofkaad ku wadid maahan, adiga laftirkaaga sidaa lafuhu kaaga jira. Waxaynu qabnaa waxa la yidhahdaa faqri daati ah. Lafaha iyo cidiyaha iyo timaha iyo seedaha, meel walba faqri baa inooga jira. Sidaa awgeed malaayiin adduunya maanta haddii lagu siiyo, oxygenka hawadaad u baahanta, saas ma? Maqal baad u baahanta, arag baad u baahanta. Xoolihii lagu siiyey dhinacyo kaloo waxaa jira aysan waxba kaaga qaban karin oo ilaah saxaradii kaadu inay kaa timaadaad u baahanta. Xoolihii lagu siiyo balaayiinta haddaad makhaayad la gasho, saxaradii kaadu kugu dhegta, ka war, soo dhib maaha? Faqri marka daateena, xataa jannada haddaynu galno fuqaraynu, xataa adduun haddii laga tago oo qabri la tago oo qiyaamo la yimaado oo dadkii la xisaabo oo ahlu janno noqotay, faqiir baad. Yaad u baahan tahay? Allah. Marna naxariistiisa ka baani maysi. Marka wuxuu iska jecel yahay bani aadamku wax samee haddii la yidhaahdo, inuu yidhahdo maxaa igu jira, maxaan ka faa'iidaya? Haddii lagu yidhi marka salaadiina aada u degdeg oo ha ka dibdhicin iyo adinka, markii salaadu ku dhammaatana dikriga Ilaahayna la imo, shaqadaadana qabso, Ilahay fadligiisana weydiiso.
Ilaahayna in badan xus. Maxaan ka faa'iidayaa? Lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Alfalaax waxaa la yidhaahdaa waa liibaan. Liibaantuna waxa weeye waxaad rabtana inaad heshid, waxaad ka baqaysana aad ka badbaadid. Qur-aankaana Ilaahay ku tilmaamo: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga dheereeyo, jannana la geeyo, wuu liibaanay. Waa kana: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka liibaan haddaad rabtid, Ilaahay dikrigiisa badi. Waxaa la yidhahdaa: man axabba shay-an akthara dikrahu. Qofkii shay jeclaada, sheeg sheegiisuu badiyaa. Waxaa laga yaabaa qofka aad jeceshahay maalinkii intaasoo jir hebel ka warrama. Qofkii fiicanoo wax laga sheegay baa tiri: ma hebel buu gaara? Hadda maxaad ka ogtay? Heblaaye miyay gaartaa? Ka warrama. Hebel see ka yahay? Ka warrama. Waxoo dhan waxaa kaaga sarreeya Allah. Marka sheegsheegiisa badi, subxaan Allah. Qur-aanka Ilaahayna badi akhrintiisa. Wax aad ku dikrido qur-aanka ugu fadli badan. Weliba hadda goob tacliim baa la joogaa, masaajid baa la joogaa, dadkaas haddanahoodii kasoo wada kalahay, intaasoo macallin baa idiin imaanaysa, qur-aanka Ilaahay baa laydin barayaa. Waqtiga dadkan ka baxaya waqti qaali ah, dheeldheelaha u qaadanina. Waa la seexan lahaa. Nairobi waa iska qabowdahay, waa meel iska raaca, dadku naftu waa iska raaxa iska rabtaa, soo maa? Marka lacag lagaa qaadi mahayo, free baad wax ku baranaysaa. Wax ka fiican fursaddaad maanta haysatid, hadhow Ilaahay hadduu ku weydiiyo, maxaa taloo ku jawaabi? Waa laga yaabaa jawaabtu inay kuu goyso. Marka waxaa muhiim ah inaynu qur-aanka Ilahay gacanta midig ku qabsanno oo qalbiga ku qabsanno oo akhrisanno oo la noolaano. Marka dambe wuxuu kuu noqonayaa dabeecad caadiya oo aadan la-aantiisba noolaan karinba. Wa idaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan. Culummada qaar ka mid a, Saciid ibnu Jubayr kaliya waxaa laga wariyaa, mar haddii la yidhi wadkurullaaha dikran kathiiran, maalinka jumcada markuu tukado oo waxoogaa soo nolol maalmeedkiisa wax soo maaraysto oo uu casarkii gaaro, casarkii meeshuu ku tukadu fadhiisanaya masaajidku, inta fadhiistuu qiblada u jeesanaya. Waa meeshuu casarkii ku tukaday. Hal ruux inuu la hadlana uma ogola. Halkaasuu u fadhiya, gabalku ugu dhacaya. Sababtoo ah maalinka jumcada waxaa ku jirta saacatulijaaba, saacad ah, waqti ay tahayna Ilaahay baa og. Waqtiyaasha loogu rajo badan yahayna bacdalcasar baa ka mid a. Qaar badan oo salafkii ka mid a marka safka horuu fadhiisan, gadaal haddaad fadhiisato waxaa laga yaabaa mid hore ka soo baxo saaxiibka intuu ku salaamo inuu ku mashquuliyo oo yidhaa irkici shaah soo cabne. Marka safka hore ay galayaan si uusan wax ka leexiyaba u helin, qibladu u jeensan, asagoo sidii u fadhiyaa gabalku ugu dhacay. Jannay raadinayaan, innaguna ma u baahano. Muraadiyay leeyihiin iyo baahi inaguba saynu u leenahay. Waxaan u baahnaa Ilahay inaan u dan sheegano. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow. Waxaad rabtay Ilahay markuu ku siiyana, Ilaahaygaa wax ku siiyey, ha ku kufrina, ku shukriyo, nicmadii ha kaa sii muuqato. Haddaad tiraha Ilah carruur isii, oo gal walbo jumcaa fadhiisatay oo Ilaahay uu ku siiyo, oo maalinka Ilahay barihiisa ay kugu dambaysa, ka war. Haddaad tira Ilah faqri baa la igu saliday, faqriga iga saar oo gaajada iga saar oo waxsi, oo Ilaahay adduunyo kugu farraqo oo aad masaajidkiiba ka tegtay, ka war. Soo ayaan darro maa? Waa ayaan darro, waa fitno. Wa idaa goortii ra'ow ay arkaan tijaaratan, ganacsi, aw lahwan, durbaan. Soo kumaynaan macnayn nebigoo khudbaynaya, sabab ay kusoo degtaa jira ayaddan, oo khudbo u taagan baa waxaa magaalada Madiina soo galay safar ganacsi iyo badeeco waday oo dhankaa iyo Shaam ka timid. Safarku dhaqan buu lahaan jiray. Marka ganacsiga noocaasa markay yimaadaanoo suuqa la keenayo, durbaan baa loo tumi jiray si dadka loo dareensiiyo. Hadda meelahan suuqaqa soomida aan mikrafoona ku xiran iyo xayeysiin iyo wax la samaynayo, imaada, waxaas waa xaraash iyo xoolo jaban, imaada, soo degdega leeyahay. Durbaankaasay marka lahaayeen. Nimankii say khudbadii u dhegaysanayeenba durbaan bay maqleen. Marka waxay ogaadeen ganacsigu wuu soo galay, inuu dhaafana waa halis. Maxaa xal ah? Nebigii oo khudbadda wadaa laga kala tegey. Hadda waa taagan yahay, masaajidkii buu ku jiraa, mimbarkuu saaran yahay, waa khudbaynaya, waana Nebi Maxamed sal alay wasalam. 12 qof baa ku soo hartay, intii kale waa yaaceen. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa goortii ra'ow ay arkaan tijaaratan, beecshire iyo ganacsi, aw lahwan, ama ciyaar ciyaar iyo durbaan ay maqlaan, infaduu, way yaacayaan, ilayhaa, xaggeeda, ganacsigaasay u yaacayaan. Wa tarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adigoo taagan. Nebigu soo adduunya su igu u baahan yahin baasba u baahan yahay, nolol buu rabaa, wax inuu soo gato, wax iska iibiyo u baahan yahay, waana khudbaynayaa, mas-uuliyaddiisu gudanayaa. Qul, waxaad ku dhahdaa dadka noocaasa iyo dadweynahoo dhan, maa waxa cindallaahi, Ilaahay agtiisa ku sugnaaday, baa khayrun, ka fiicnaan badan, min allahwi, ciyaarta, iyo wa min atijaarati, ganacsigaba. Waxaad u yaacayseen yaan wax idin dhaafin, soo ma ahayn? Waxaa ganacsiga iyo nolol maalmeedka u yaacaysaan iyo durbaan la tumo iyo dheeldheel iyo ciyaar, waxba waxa ka fiican Maa cinda Allahi, sababta ma taqaan? Waxaan gaari doonaa maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysataan adduunyada waa dhammaanaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla waa baaqin. Walal aakhiratu khayrun wa abqa. Dikriga Ilaahay iyo khudbadoo la dhegaysta iyo Qur-aankoo la akhriyay iyo salaadoo la tukada iyo khudbadoo lagu khushuuca iyo casharadoo la akhrista iyo masaajidkoo nafta la bara in lagu xanibo iyo waa ajar, ajarkuna waa baaqi ahaanaya. Tanna waa adduunyo, adduunyadana waa tegaysa. Sidaa ogeed baa Ibnuqayim wuxuu leeyahay, waxay culimmadu yidhaahdaan buu yidhi, qofka haddii adduunyo la siiyo, wax cun fadliyaa la siiyo, cuntuu cuno tusaale ahaan, markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Adduunyada waxa yaallo dhan baa la isugu dara, markaasuu yidhi alxamdu lilah. Wax allaala waxa la siiyey adduunye ah, ereygaa uu ku dhawaaqaa ka qiimo badan. Sababtu waa maxay? Ereygan thawaabkiisa iyo ajarkiisu baaqi buu noqonaya, laakiin cuntadan iyo adduunkan lagu siiyo hadday dhammaanayaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Maa cinda Allaahi khayrun, Ilaahi agti waxaa ku sugnaadaa ka khayr badan min allahwi, wax kastoo ina mashquuliya. Waxaa laga yaabaa telefoonka saaka sidii waa u bariyey 2 saac ama 3 saac inuu ka qaatay. Dadka qaarkood say u dul fadhiyeen, Facebookuu gelin, wuu ku daalin, WhatsAppkuu geli, wuu ku daali, nooc kaluu u geli, YouTube-kuu geli. Waxa aad ku mashquushay, maa cinda Allaahi khayru min allahwi wa min atijaara. Laadhuu iyo turuba hadda moobeelada lagu dhex ciyaaraa, soo mida arag? Waagii hore raggaaba ciyaari jiray, gabdhihii ba hadda ku aafaysan, meel ay ka keeneen garan mahayo. Oo musiibo cusuboo soo korortay, gabdho un rag la ciyaaraya oo bannaankaa fadhiyo moobeelka dhexdiisa maanta o dhan ku mashquulsan ayaan darro weeye soo korortay. Hadda ka hor baan dhegeystay wadaad inuu Kuweyt yahay aan u malaynayo oo yidhi waxaa jiray Suuratu Maa'idaan ku gaari doonaa ee saxaabadii Nebiga haddeerba way jirtaa. Markaad xaaji tahay ama cumraysatid oo xajka tagtid, ugaarta iyo waxa duurjoogtahay jooga xaramka agtiisa inaad dishi lama ogola. Sagaaro iyo gorayo iyo waxaa weeyaan quulle iyo shimbiro iyo lo iyo waxyaalahaas ugaarta lama taaban karo. Ilaahina waa inugu imtixaama. Waad soo qaban kartaa, xabadna waa ku dhufsan kartaa, maca daalika waxa lagu leeyahay ma taaban karti. Waa imtixaamanta. Sidii kuwa loogu imtixaama inagana moobeelka nala ku imtixaamay. Waa imtixaan. 12-ka maanta qof moobeelka ku mashquulsan, war Qur-aanka Ilaahay maaqada akhrida, waan mashquulu ku leeyahay. Muxuu ku mashquulsanaa? Waxba kama hayo. Maa cinda Allaahi khayru min allahwi wa min atijaara. Marka ganacso, nolol maalmeedkaaga raadso, noloshaada maaree, ummadda culays ha ku noqon, laakiin ogow Ilaahay agtiisa waxa yaallo oo khayr ka badan shaquu kaaga baahan yahay. Wallaahu Allana khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ee wax quudisee wax biisha Allah u khayr badan. See ugu khayr badan yahay? Aniga waxaa laga yaabaa haddaan maanta wax ku siiyo oo aad caasi ugu noqotid, oo adigiyo sidii caasi ugu aad beri ugu soo noqotid, inaan ama ku cayriyo ama wejiga kuu beddeshaa dhici karta. Laakiin Ilaahay adigoo caasinayo wax ku siinaya. Inta Ilaahay caasida dunida dusheeda ee bani aadam iyo inta Ilaahay ateecda, inta Ilaahay caasidaa badan. Gaalada muslimiinta soo gaaladu ma badna. Intay caasinimadoodu caasinimo dhaaftay Ilaahay ku gaaloobeen. Ka waran adiga hadda qolyahan Israa'iil oo Falastiin duqaynayo oo aan hal guri reebin, oo aan masaajid reebin, oo aan waayeel u hambayn, oo nag ka dhigoo gumaaday, sooma noola ayagu? Waa noolyihi. Miyuuna khayru raasiqiin ahayn Allaha maqalka iyo dhagaha siiyey, oksijiinka iyo hawada iyo neefta ay qaadanayaan siiyey, caloosha iyo inay waxgeliyaan u furay, dhadhanka inay macaan iyo waxa weeye kharaar kala dareemaan u furay, seexashada iyo soo tooska u furay? Soo nicmo Ilaahay maaha? Huwa khayru raasiqiin wey. Marka inta wax arsaaqda Allah u khayr badan. Midka ateecayuu wax siin, midka caasinayuu wax siin, midka u gafayuu wax siin, midka gar qaadanayuu wax siin. Khalaas, Ilaahay oo keliyaana laga hela. Bal orada aabbaha iyo hooyada iyo zawjkaaga caasi ku noqon, muddo yar baa laga yaabaa hadday ku dulduqataan inay ku tuuraan. Ilaahayna tan iyo maalinkaad qaangaartaad caasinaysaa, marra soo noqonaysaa, marra caasinaysaayo, weli waa ku wada, weliba waa ku jecelyahay, weliba adigoo caasiyuu kuu dhawaaqaya, ku leeya: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waad xadgudubtay, khalad baa kaa dhacay, waad yara fashilantay, ha quusani, naxariista Ilahay ha ka quusan, u soo noqo Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, kulli dunuubtoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa. Dembi aan Ilaahay dhaafin ma jiro. Shirki dembi ka weyn ma garanaysaa? Ilahay wuu dhaafaa haddaad ka toobadkeenti, waa dhaafaya. Sida awgeed Ilaahay agtiisa waxa yaalla macno weyn waa inaan ugu fadhido. Agteenna waxa yaallana waa inaan ogaana wax ka fiican inay jiraan oo maa cinda Allahi.
Bal Ilaahay amarkiisa haddana u fiirso. Qul waxaad ahdaa maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ku sugan. Shaygu inuu cajiib yahay waxaba kasii darama meesha uu yaalla waa xaggee? Ilaahay agtiisa. Wax Ilaahay agtiisa yaalloo khayr ah oo kuu khayr badan baa jira. Allana waa khayru raasiqiin. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wax allaala waxaad bixisaan oo khalqi ku biirisaan, cilmigaaga haddaad bixisa, Ilaahay baa kuu bedelayo, aqoonta kuu kordhi. Coodkaaga iyo dhaqaalahaaga haddaad sadaqaysatid, Ilaahay baa kuu Cawil celinaya. Marka wahuwa khayru raasiqiin weeyaan. Khayru raasiqiin hadduu yahay, wax walbana haysto, aynaguna aan baahannahay, Ilaahay u sheega baahidaada. Culammada qaar baa waxay ka hadlaan, Imaamu Nawawi oo kaleeto, haddaad baahan tahay oo qof dani kaa soo gasho, aadna maarmi weydo, inaad wax weydiisatana ay ku yaro dhibayso, maxaad samayn? Halkaad inta u tagto odhan lahayd walaalo waxaysii, wayna kuu bannaantay ogow. Qofkaad is leedahay dhibsan maayo walaalkaa inaad tira waxaysii, inaad Ilaahay aadoo tirahdo Ilaahayow, ilaa walaalkay qalbigiisa raxmad ii geli oo inuu ii dhimriyo oo ii turo oo ii dareemo, ilaahu Rabbiyow qalbigiisa geliyo. Tusaale yaad barida? Ilaahay baad barida. Ilaahw hebel ii soo jeedi, inaad isaga weydiisatid suu wax ii siiyo, waa nooc cajiiba wey. Waxaana ku tusinaysaa kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.